Gaadhi noociisu yahay waaraad oo la sheegay inuu sidee walxaan laga sameeyo aaladaha qarxa oo maalintii Arbacadii lagu qabtay degmada Dararweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag oo dib loogu soo celiyey magaalada Burco ayaa haatan ku sugan xarunta booliska ee gobolka Togdheer, kaasoo ay socoto baadhitaankiisii. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Salebaan Dhagacadde, oo telefishanka Horn Cable TV wax ka weydiiyey bal inuu faahfaahin ka siiyo gaadhigan dib loogu soo celiyey iyo waxyaalaha uu sido, ayaa waxa uu yidhi:
Waa jiray baabuur halka ka baxay oo u ambabaxay gobollada bari ee loo yaqaano Boosaaso, in gobol gaadhigaas u sii jeeday oo shubxad u siday. Waxaa jirtay gaadhigaasi markuu maray degmada Dararweyne inay ciidanka buluusku baabuurka fatish ku sameeyeen. Baabuurka waxyaalihii lagaga shakiyey iyo baabuurka ciddii wadatayba waxaa lagu soo celiyey qaybta buluuska Burco ama gobolka Togdheer Burco, si ay baadhis cadaalad leh ama baadhis qoto dheer loo baadho waxaana waxay yihiin. Taana weli gacanta ayaanu ku haynaa. Natiijada iyo qalabkan lagu tumay gaadhigani siday iyo alaabta iyo wadihii gaadhiga waday iyo shibxaddii saarnida buluuska ayaa gacanta ku haya. Baadhistii baana socotaa, baadhista kana ka hor dhici mayno. Wixii ay waxaasi ahaayeen iyo wixii lagu rabay iyo wixii loo adeegsadana waxaanu ka soo sheegi doonaa markaanu baadhista gabagabayno.
Taliyaha oo mar kale ka jawaabaya sida gaadhigan u dhaafay baraha kaantaroolada ee lagu baadho gaadiidka ayaa waxa uu yidhi:
Ka baxaya iyo kaantaroolada gobolka uu sii marayay iyo kaantaroolada badan uu sii marayay in la hubiyo waa muhiim, laakiin dembiga meel unbaa lagu qabtaa. Meel walba buluusku waa jooga, waana la eegayay intaas. Waxaana ku guulaystay degmada buluuska degmada Dararweyne joogay. Meel dhexaa laga saari karaa markuu gobolka ka baxayeyba hadduu doono ma sidin.
Waxa ugu dambayntii taliyuhu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay maalinta ciidda ee berito inay ilaaliyaan amniga goobaha lagu tukanayo, islamarkaana ay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan ciidamada booliska ee ku howlan ilaalinta ammaanka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.